Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaynu ka bilaabaynaa kitaabu nikaax, Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam, oo intii Ramadaanta aynu hakinnay. Waxaynu ka qaadaynaa markaa maanta, insha Allahu tacaala, kitaabu nikaax. Kitaabu nikaax, nikaaxu waa guurka, wuxuu kitaab u yahay guurka, caqdu nikaax. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu nagu yidhi: yaa macshara ashabaab, kulanka dhallinyaradow, man istataaca, qofkii awooda, minkum, idinka idinka mid ah, albaa'ata, guurka awooda, qarash hadday tahay iyo gogasha hadday tahayba, falyatasawaj, ha guursada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu, guursigu ama guurku, agaddu lilbasari, aragga ayuu laabaa. Agaddu wuxuu u laabid badan yahay, lilbasari, aragga. Wa axsanu lilfarji, wa axsanu wuxuu u ilaalin badan yahay, lilfarji, xubinka taranka. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin inuu guursado, fa calayhi, korkiisa waxa ah, bisawmi, soom inuu soomo. Fa innahu, soomku, lahu, qofkaa wuxuu u yahay, wijaa'un, afxidh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: yaa macshara ashabaab, dhallinyara lala hadlaya, ninka weyn iyo ninka dhallinyarada ah iyo ma orod badan? De waa ninka dhallinyarada ah, ninkaasoo orod badan. Ninka weyni waa iska adkaysanayaa, isagu baahi badanoo garba ka ridda ma qabo. Waxaa isweydiina dhallinyaradu waa maxay? Marka qofku dhallinyaronimadiisu waxay ka bilaabantaa maalinta uu qaan gaadho ilaa laga gaadho meelaha 30 ilaa 32. Ninkaa waxaa la dhallinyaraa la yidhaahdaa. 32 iyo wixii ka badanna waxaa la yidhahdaa kahal. Kahligu waa garhmadoobe, waa nin garhmadoobe ah, dhallinyaronimona ka tegey, nin weynna aan gaadhin. Ninku hadduu 40 gaadho iyo wixii ka sii badanna waa oday weeye, maaha dhallinyaro ninkaas, oday weeye. Ma fahanteen? Marka nimankii waxaa weeye dhallinyaradu waa kulul yihiin, baahidoodaa badan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: yaa macshara ashabaab, kulanka dhallinyaradow, man ruuxii istidaaca awooda, minkum, iyo idinka idinka mid ah, albaa'ata. Baa'ada waxaa la yidhaahda ugu fiican laba qodobun. Baa'adu waxa weeye inaad qarash dee awooddo, qarashka guurka inaad awoodi karto, iyo dee gogasha. Haddaanad waxbaba aanad haynin oo laba isku dhacaba aanad haynin, gurma ku islaaxaya? Haddaanad gogasha ku fillayn oo aanaad habeenka waxba iska celin karayninna, wax ma soconayaan? Maya weeye. Wadaadda ooda jabsanaysaa moogta, maxaa dhacay heblaayo oo annagiyo isagu laba dumar wada joogaan hayn moogta.
Marka waxa weeye baada waxaa la yidhaahdaa laba qodob wixii laga helo: inaad tahay nin qarashka awooda iyo
nin gogasha ku filan inaad tahay. Markaa nebigu wuxuu leeyahay: man istadaaca, qofkii awooday, minkum, idinka idinka mid ah, albaa'ata, qarashka iyo gogashaba ku filan, falyatazawaj, ha guursadaa nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Guurow maxaad taraysaa? Fa innahu, guurku, aqadu, wuxuu u laabid badan yahay, lilbasar, aragga. Ninka dhallinyarada mar hadduu guursado oo xaajadiisa ay u joogto, markuu idhaha taagaba gurigiisuu qabanayaa,
heerkiisuu aadaya.
Wa axsanu lilfarji, isaga ayaa u ilaalin badan xubinka taranka, xubinka taranka isagaa u ilaalin badan. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, Facalayhi bisowm, soom baa korkiisa ah, soom ha laasimo. Waa inuu soomka laasima. Haddaanad qarash waxbaba aanad haynin, haddaanad waxbaba aanad haynin, saad yeeli? Waxaad tidhi gogoshu baan ku filana, howlaha kale iyo biilka iyo qarashka reerka iyo guriga iyo alaabtiina taa ma helayo. De facalayka bisowm marka yaa waad ka soomaysaa marka. Facalayhi bisowm baa nebigu yidhi. Oo soomku muxuu qabanayaa? Fa innahu soomkaasi lahu, qofka ninkaa wuxuu u yahay wijaaun, afxidh. Wijaaga waxaa la yidhahdaa soo xoolaha lama dhufaano ya marka wanka la dhufaano, xiniyaa laga garaaco, muxuu noqonaya? Iyo awrta iyo maxay noqonayaan? Iska koran soo ma aha, maqooqayaa, baahi ma jirtaa. Soomka waa daciifaysaa, awooddaadii waa daciifaysaa. Ya haddii markaa soomkuna waxbaba de kuu qaban waayo oo aad soo jidha iridaa soo jiidhana, dee iska guurso, arsaqa Allah bixiye, ya iska guurso. Muttafaqun calayhi, xadiisku muttafaq. Wa can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam xamida allah, nebigu Ilaahay ayuu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, Ilaahay ayuu ammaanay, oo wa qaala wuxuu nebigu: laakinii hase yeeshee ana anigu usalli waan tukadaa, wa ana asuumu anigu waan soomaa, wa ufdiru waan afuraa, wa atasawaju nisaa'a dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba, qofkii diidee ka santaaga, can sunnatii dariiqayga, falaysa minii, iga mid maaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku qisuu lahaa. Niman baa waxa u yimaadeen xaasaska nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xaasaskiisa ayay u yimaadeen, waana waa koox asxaabta ka mid ah baa nebiga u yimi. Waxay yidhaahdeen: nebigu intuu annaga nala joogo wanagnahay suu cibaadaystay wuxuu qabtee, markuu guryihiinna jooga nebigu muxuu qabtaa? Markaasay sidii saxda ayd u sheegeen oo u warbixiyeen oo u warrameen oo yidhaahdeen: dee waa seexdaa, waa tukadaa, waxbuu cunaa, waa kaa. Nimankii intay is eegeen ba waxay yidhaahdeen nebiga way quursadeen, horta way yaraysteen cibaadadii nebiga. Nebi Maxamed Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisa dambuu dhaafay, innaga keenii miyaa la dhaafay? Maya, soo ma aha. Ninba meel buu ku dhiftay. Nin yidhahda weligeyba soomi maayaan, weligeyba afuri maayo, weligey waan soomanaanayaa buui. Nin yidhaahda weligeyba guursan maayo, cibaadaduun baan ku jirayaa. Ma garanaysaa? Arrintii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waryaalan sidaa ma idinkaa yidhi? Haa. Markaasaa nebigu yidhi: ana usalli, anigu waan tukadaa, wa anaamu waan seexdaa, wa asuumu waan soomaa, wa afdiru waan afuraa, wa atasawaju nisaa dumarkaan guursadaa. Faman raqiba, qofkii diida, can sunnatii dariiqayga, falaysa minii, iga mid maaha. Muttafaqun calayhi. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ya'murunaa kiina amra, bilbaa'ati guurka nebiguna amri jiray, wayanhanaa nebigu wuxuu naga reebi jiray, wayanhaa nebigu wuxuu naga reebi jiray can itabatuli guurla'aanta, qofkii inuu guurba iska xidho, nahyan shadiida, nahyi diidma daran baa nebigu naga reebi jiray. Wayaquul nebigu wuxuu odhan jiray: tasawajuu guursada, alwaduuda dumarka teeda isjeclaysiinta, midda jacaylka taqaana weeye, midda isjeclaysiinta ku fiican ee ninkeeda isjeclaysiisa jacaylka leh, middaa guursada baa nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Alwaluuda xaggana dhalmo dhalaysa, dee xaggana dhalmo badanoo dhalaysa guursada taas. Fa innii anigu baa nebigu yidhi mukaahirun bikum, waxaan idinku badsanayaa, alambiyaaa nebiyada, yowma alqiyaama, maanta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha nebi kastaa wuxuu doonayaa inay ummaddiisu ummadda kale ka badato. Marka wuxuu yidhi guurka ii badiya, dhalmadana badiya, maalinta qiyaamaha markaanu wada had ambiyada iyo nebiyada qiyaamaha lasugu yimaado, saan u noqdo nebiga ugu dadka badan, saan u noqdo, guurka ii badiya baa nebigu leey alayh isalaatu wasalaam. Marka nebi wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu sal slam ya'murunaa kiina amra bilbaa'ati guurka. Baa'ada wanay soo sheegnayoo waa inaad qarashkiina aad awooddaa, hee gogoshiina aad awooddaa, taas weeyaan.
Wayanhaa, nebigu wuxuu naga rabay, can itabatuli, gurdiidka. Ninku inaad guursanba maaye anugu saasana waxayga waa sidanaya, dhabarkanka waa sidanaya, guursan maaye. Nabiga arrintaa waa rabay, weliba nahyan shadiida, weliba nabigu nahyi daran baa nabigu reebay qofki inuu gurdiid noqo diido. Wayaquul, nabigu wuxuu yidhi: tasawajuu, guursada, alwaduuda, dumarka midda jacaylka taqaana weeye, isjeclaysiinto ninkeeda isjeclaysiinaysa wey, alwaluuda, xaggana dhalaysa. Fa innii anigu, baa Nebi Maxamed yidhi, mukaahirun bikum, waan idinku badsanaya, macnaha waan idinku dad badsanaya, alambiyaa, nebiyada, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, walahu shaahidun, xadiiskani shaahid buu leeyahay, cinda Abi Daawuud waannasaa'iyi wa Ibni Xibbaan aydan, min xadiidi Macqil ibni Yasaar